Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Puntland ayaa naqdiyey islamarkaasina ka soo horjeestay hadal hore uga soo yeedhay madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa qodobkaasi faahfaahintiisa Garowe ka soo diray.
Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Puntland Mudane Xasan Alloore iyo siyaasiga Aadan Maxamed Ciise Gaadaale oo ka mid ahaa sanadkii 2009kii murashaxiintii isku soo taagay hogaanka Puntland ayaa shir jaraa'id oo ay ku wada qabteen magaalada Tangarowe waxa ay kaga warbixiyeen arrimaha ku aadan xiisada u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland. Waxa ayna dhanka kale siyaasiyiintan kasoo horjeesteen hadal uu madaxweynihii hore ee Puntland Dr Faroole ka jeediyey telefishinka caalamiga ah ee SBC.
Hajuumkii qaawanaa ee Tukaraq oo aan geed loogu soo gaban oo muddo dhan markhaanti ka tahay, iyada kolley un xalkeeda wuu dhici doonaa haddii Alla yidhaahdo. Laakiin waxaan kaloo ka sii xunnahay madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole oo meel uusan munaasabkeeda ahayn. Nin wuxuu ahaa aqoon-yahana, nin wuxuu ahaa jagooyin badan soo qabtay, nin wuxuu ahaa Soomaaliya dadka muxuu ahay asadka laga hadlayay, inuu meel aan munaasabkiisa ahayn kaga hadlay wax aan lagu hadlin oo cid dowladnimo soo madhay ama cid muxuu ahay to aqoon soo yeelatay aysan hadalkaas u qalmin. Waana midaan annagu ka xunnahay haddaanu xigtadiisii nahay, haddaanu nahay muxuu ahayto dadka uu magacaabay ee reer Nugaaleed oo uu ku tilmaamay Nugaal intii la qabsaday. Tukaraq waa Nugaal, custom bay ahayd, waxaa Somaliland baa qabsatay. Inuu Somaliland ku taageero qabsashadeeda kelimadihiisii markii aanu muxuu ahayto dhegaysanay aad baan uga xunnahay. Waxaa kaloo labaynaya Nugaal hal siyaasi ma laha, Cabdiraxmaan kaliya siyaasi ma aha, siyaasiyiin badan bay leedahay. Makarofanka maalin kasta uu taagan yahay oo isagu isa siinaayo inuu keligiis yahay, taasna waanu ka digaynaa, isagana waa uga digaynaa, bulshada reer Nugaaleedna waa uga digaynaa.
Arrintaa waxay nala ahayd inay aada u qaldan tahay. Waxay ku qaldanayd waa marka koobaade wakhtiga lagu soo aadiyey munaasib ma aha. Hadday tahay xiisadda dalka ka taagan munaasib uma ahayn, hadday tahay madaxweyne federaalka oo dalka booqanaya uma ahayn wax munaasaba, hadday tahay brotokoolka iyo standardka dowladnimo iyo madaxda lagu yaqaano uma ahayn wax meesha qabta. Madaxweynayaasha adduunka soo wada qabtay, madaxweynihii kursiga ka degaa caado iyo uma aha dhaqan standardka adduunka oo dhan madaxweynaha talada haya inuu wax ka sheego. Marka in la yidhaahdo reer Nugaaleedu yaan dagaal laydin gelinin hadal saxa ma aha. Haddii xataa la oran lahaa reer Puntland waa war la qaadan karo, haddii la yidhaahdo Soomaaliya waa wax la qaadan karo.